Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kaliya sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta fiidnimadan. Waxaan diradda ku saari doonaa umuro dhowr oo ku saabsan caalamka kubadda cagta, koobka qaramada qaaradda Afrika oo si habsamile u soconaya iyo weliba update-kii suuqa kala iibsiga. Maxaa kasoo kordhay kooxda kubadda cagta ee Manchester United? Xogay yaab leh ayaa laga soo warinayaa guriga Carrington iyo weliba go-aanadii ugu dambeeyey ee Manchester United iyo team Sir Jim Ratcliffe waqtiga iyagu ay dooneen in ay markaa meesha ay ka saaraan Amorim. Haddaba waxaa la isku qabtay iyo weliba sheekooyin xasaasiya ayaa lasoo bandhigayaa. Halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Keliya waxaan kaaga baahanayay inaad sii share garaysa muuqaalka, saaxiibada aad la wadaagtid. Aad baadna u mahadsan tahay, daawade. Sheekooyin yaa badan ayaa laga qoray saacadihii ugu dambeeyey, laakiin waxaan ku hormari doonaa koobka qaramada qaaradda Afrika. Wadankaasi Morocco waxaa si habsamila uga soconaya koobka qaramada qaaradda Afrika, isagoona sanadkan xiise gaara uu leeyahay. Xulka qaranka wadankaasi Nigeria ayaa muujiyey inuu yahay xulka ugu markaa shidan ama ugu diyaarsan marka la eego xulalka ka qeybgalaya tartankan. Sidoo kale xidigihiisu waxay muujiyeen inay leeyihiin ilka wax qaniina, weliba ay ka xoogayihiin xidigaha kale ee ka qeybgalaya tartankan. Sheekooyinka yaab kale waxaa ka mid ah Kamola, ninka la yidhaahdo Ademola Lookman ayaa ku luglay 7 gool, waana ninka hogaanka u haya goolasha lagu lug leeyahay marka la isugu daro caawintiisii weliba goolasha uu dhaliyey. Ninka labaad waa Victor Osimhen, isaguna afar gool leh, halka afar gool uu isagu haysto Ibrahim Diaz. Sidoo kale Sadio afar buu leeyahay, Fosterna wuxuu leeyahay afar gool. Markaasi waa liiska ragga goolasha ugu badan ku lugta leh marka laga hadlayo koobka qaramada qaaradda Afrika, kaasoo laga yaabo meel wanaagsan in laysula dhammaysto, weliba meel dheer la gaaro, sida kelmadu macno u leedahay. Waan sugi doonaa. Markaa nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxay ka mid tahay naadiyada u dagaalamaya sanadkan inay Premier League ku guuleystaan, bal musharaxa koowaad ayaa loo arkaa marka la eego duruufta ka jirta Premier League. Marba duruuftu way isbedeleysaa, marba nisniri Man City way soo noqoto, wayna adag tahay in Arsenal ay tartanto marka la eego sanadihii ugu dambeeyey khibradda Man City ay qaadatay markaa. Laakiin chance dahabi ah ayaa soo maray kooxda kubadda cagta Arsenal waqti xaadirkan. Arsenal macalinkeeda Arteta, marka la eego inta maalintii la magacaabay, appointmentigiisii ugu horeeyey ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay si rasmi u magacowday, sheekooyin yaabale baa markaasi ku gadaamnaa. Markaad fiirisid Chelsea, ilaa maalintan toddoba macalin bay mareysaa, kumeelgaar iyo rasmi isugu dar. Naadiga Manchester United afar macalin bay mareysaa tanii maalintii Arteta uu isagu qabtay kooxdan. Tanii waqtigaasi Tottenham toddoba macalin bay mareysaa. Tottenham iyo Chelsea waxay ka simayiin toddoba macalin in mid kasta ay mareyso tan iyo inta uu qabtay Arteta. Arteta sanadkan horyaalka ma qaadi doonaa mise? Waqti badan iyo wax badan baan sugi doonaa, laakiin waan arki doonaa. Ilaa May ayaa inooga baahan tahay sheekadaas inaan sugno. Wiilka lagu magacaabo Lamine Yamal ayaa la xaqiijiyey inuu diyaar u noqon doono kulanka ka dhici doono wadankaasi Sacuudi Carabiya ee kooxda Barcelona ay ka qeybgalayso ee koobka Superka. Warar soo baxay saaka ayaa la xaqiijiyay ama la sheegayay inuu ninkan isagu seegi doono oo xogaa dhaawac amaba diyaar uusan u ahayn kulankan, laakiin waxaa la xaqiijinayaa in kulanka si dabiiciya uga qeybgeli doono beritoole. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid war farxadle ayaa usoo yeeray, walow war murugo leh hore aan u shaacinay oo aan usoo gudbinay. Wiilka waxaa la xaqiijiyey Arnold isaguna usoo noqday kooxda. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey Kylian Mbappe in kooxda kubadda cagta Real Madrid aysan heli doonin, taasoo ka dhignaanaysa in wiilkan Janis isagu uu haysto waa Xabi Alonso inuu isagu mar kale tijaabiyo Gonzalo Garcia, wiilkaas oo ka markaa Isbaanishka ah una muuqata in la aamini karo. Naadiga Chelsea taageerayaashoodu waxaa leeyahay war yaable ayay ku baraarugayaan. Tababaro cusub oo kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyadu ay u magacaabeen ayaa la ogaaday inuu yahay Manchester United. Ninka hadda loo dhiibay Chelsea, Liam Rosenior, ayaa waxaa si cad loo ogaaday taageero Manchester United inuu yahay. Waxaa dhacday bishii December kooxdii isagu maamulayay ee uu la joogay Faransiiska ayaa wajahaysay kooxda Aberdeen. Aberdeen waa taqaanaa, koox caan ku ah Sir Alex Ferguson. Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ahaa Manchester United fan, taageero Man United tan iyo dhalashadeyda." Wuxuu yidhi: "Heroha ama kan aan kugu daydo, heroga ii ah wuxuu ah," buu yidhi, Sir Alex Ferguson.
Tani ayaa muujinaysa macalinka cusub ee Manchester United inuu macalinka Chelsea inuu yahay taageere fan Manchester United marka ilaa dhiiga ah. Wararkii ugu dambeeyey shabakadaas ee qortay ayaa waxaa lagu xaqiijiyey kooxda kubadda cagta Real Madrid inay la socoto xaaladda dhaqdhaqaaqa Adam Wharton oo ka mid ah xidigaha lagu doondoonista badan yahay horyaalka Ingiriiska iyo weliba horyaalka Spain. Adam Wharton ayaa ka tirsan safka kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace, waxaana loo arkaa quality-giisu in ay siin karayso ninkan meel dheer inuu ka ciyaaro, koox weyn ku biiro. Real Madrid ayaa si aada ula socota laacibkan, suurtagal ay tahay xilciyaareedka iyagu inay qaataan, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa waxaa sidoo kale ka mid ah saacadihii ugu dambeeyeyna aada loo hadalhayay: maxaa ka cusub kooxda kubadda cagta Manchester United? Guriga Manchester waxaa lagu soo waramayaa faahfaahino dhowr in laga helayo, iyadoo sidoo kale sheekooyin cusub banaanka ay imanayaan. Waxaa leeyahay, maxay isku khilaafeen Amorim iyo maamulka Manchester ee Sir Jim Ratcliffe? Bilowgii hore waxaa loo sheegay ninkan inuu noqon doono manager, aysan ahayn tababare ama coach inuusan ahayn, yani meesha nin iska maamulaya wixii loo keeno ku shaqeynaya inuusan ahayn, laakiin tababare managera isaga uu go-aansan doono cidda uu rabo, cidda uu markaa rabina isagu diidi doono. Taabaa loo ballan qaaday. Markaasi waxaa jirtay inuu dalbaday xilciyaareedka Ollie Watkins. Waxaa la yidhi, waxaan kuu haynaa annaga Benjamin Sesko. Wuxuu yidhi, aniga Ollie Watkins ii keena. Sababta u doortay ma taqaanaa? Wuxuu u doortay naadiga kubadda cagta Manchester United ninkan ayaa ka bixi kara, maxaa yeelay waa da-diisu weyn tahay, 29 sano. Sidoo kale xidiga waa diyaarsan yahay, Premier League uu garanaya. Maamulka kooxdu waxay u keeneen Benjamin Sesko. Benjamin Sesko ayay keeneen isagoo laga dalbaday, iyadoo laga dalbaday, cafwan, kooxda kubadda cagta United maamulkeeda ninka la yidhaahdo Watkins. Khilaafka waxa uu qarxay markii maamulka Manchester United u tegay, isla markaana uu ku yidhi, aniga waxaan doonayaa in aan helo wiilka lagu magacaabo Emiliano Martinez. Mushkiladda Watkins wuu ku qaatayba, way diideen. Waxay yidhahdeen, golaayo waan kuu keenaynaa, laakiin Senne Lammens baan kuu keenaynaa. Isagu wuxuu dalbaday Martinez. The Athletic baa sheegaysa, kuwa ugu masdaaqyada wanaagsana. Martinez sababtay u keenay ma taqaanaa? Marka lama xiriirto kubadda cagta. Markaan ku leeyahay maamulka Manchester waa maamul fashil ah, markaanu ka hadlayno Amorim, ani kuma dhahday waa fiican yahay weliba, laakiin adiga tababarahaad keentay xidiguhu dalbada maa u keentid? Waxay ka fakarayeen beelada shabakadda, laacibka 23 jirka ah iyo laacibka 29 jirka farqi baa udhexeeya. Farqiga udhexeeya waxaa waaye maamulka Manchester United lacag ka badan bay ku bixinayaan xidigan diyaarsan 29 jirka. Sidoo kale sanadihiisuna waa kooban yihiin, 4, 3 sana buu isagu ciyaaraya. Okay, hadda way keeneen ninka la yidhaahdo wiilka Watkins ma keeneen, Sesko bay keeneen. Sesko maxaa diidaya in sanad kadib markaasi uu fashil noqdo la iibiyo si Joshua Zirkzee? Ha, maxaa diidaya? Weliba wuxuu dalbaday in Kobbie Mainoo 40 milyan lagu iibiyo, kadib lacagtiisa xidiga diyaar loogu keeno. Way diideen, waxay yidhahdeen, maya, xidiga noogu fiican waaye, ma ogolanayno. Xidiga idinkugu fiican haddii uusan fekerka macalinka la falgeli karin oo uusan ku shaqayn karin, maxay taraysaa? Okay, waad keenteen hadda, beri waad iibinaysaa, macalin cusub baad keensanaysaa. Marka lagu leeyahay marka maamulka Manchester United maamul ahaan bay u qalafsan yihiin ee mushkiladda keliya ma aha macalin haddii la keeno waxba ma ka bedelayso. Markii uu imanaya Amorimna waa sheegnay, waxaanu lahayn laa Ten Hag walaa Amorim walaa mid kale macna ma soo kordhinayso. Weliba xitaa hadday wada xun yihiin, waxaasoo dhan ma wada xumaan lahayn, macquul maaha. Marka Amorim waxa ugu fiican waxa waaye uu sameeyey mushkiladii maamulka buu banaanka soo dhigay. Hadda Xavi Hernandez bay rabaan baa leeyahay. Xavi Hernandez ma heli doonaa mise? Waan arki doonaa, waqtiga waa noo sheegi doona. Ben Jacobs xitaa waxaa leeyahay isagu diyaar buu u yahay buu yidhi. Xavi wuxuu yidhi, aniga diyaar baan rabaa, diyaar baan u ahay haddii Manchester United aan helayo. Marka weliba wararkii ugu dambeeyey waxay leeyihiin oo Ben Jacobs oo ka mid ah kuwa marka ugu masdaaqyada wanaagsan, isagu wuu sugi doonaa ilaa iyo go-aanka ugu dambeeya. Maamulka waxay leeyihiin ninkan khibrad ma laha, oo Amorim khibrad muu laha? Barcelona ninkan soo hogaamiyey. Xitaa haddii la keeno maxay soo kordhinaysaa haddana? Isaga iyagu soo uma xadidayaan. Marka Manchester United weliba mushkiladda deentana way sii kordhaysaa. Wararkii kale ugu dambeeyey waxay sidoo kale tilmaamayaan saacadihii ugu dambeeyey nadiga kubadda cagta ee Manchester, marka laga tago update-kii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga xooga soo baxay, waxay tilmaamayaan Naadiga Chelsea in macalinkeedii ay ku dhawaaqdo waad la socoteen saacadihii ugu dambeeyey. Warar soo baxaya sidoo kale tilmaamaya Ole Gunnar Solskjaer isagu inuu yidhi: "Ani diyaar baan ah, waan sii joogi doonaa kooxdu, waan qaban doonaa." Marka Fletcher baa loo dhiibay kooxdu le toddobaadkan isagu maamuli doona, laakiin wuxuu yidhi: "Ilaa xilaareedka anaa idiin maamulaya," buu taagan yahay ninkii ahaa Ole Solskjaer. Waa macalin dee kooxdu la soo joogay 5 sano. Hadda already Fabrizio wuxuu leeyahay waxay u muuqataa dhab inay noqon doonto. John Evans uu kusoo noqday, caawiye buu noqon doonaa Danny Fletcher toddobaadyadan markaasi haddiiba ay gaarto. Marka waan sugi doonaa United iyo sheekada halkay noqoto. Hansi Flick waxaa si cad u sheegay ninka markaasi Cancelo uu ku biiri doono Barcelona. Wuxuu yihi Cancelo qualitygiisu waa good option marka la eego 6da bil. Wuxuu leeyahay xusuustiisuna dee ma sahlnayn buu yidhi. Marka wararkii ugu dambeeyey, kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa la qiyaasaya iyadu inay markaasi gabagabayn doonto xidiga Semenyo safka kooxda kubadda cagta ee Bournemouth ka iman doona. Kulanka ugu dambeeya la tilmaamaya isagu toddobaadka inuu isagu noqonayo, weliba xitaa sidaas uu ku macsalaameynayo kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Ninkan ayaa tijaabada caafimaadka u mari doona saacadaha soo aadan ilaa iyo Khamiista, Arbacada. Wararkan waxay sheegayaan safka kooxdaas isagu inuu aadi doono waa Man City. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya xitaa Guehi in safka kooxda kubadda cagta ee uu isagu tegi doono. Guehi markaanu eegno isagu lafsiisadiisa City ayuu isagu aadi doonaa baa leeyahay isla toddobaadkan. Waan arki doonaa. Wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ay ahaayeen. Si share garee, saaxiibadan la wadaag. Salaam.